Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportiska ugu dambeeya ee laga hadalhayaad ku maqli doontaan iyo kulamada Europa League la ciyaari doono. Uuna horeeyaan kooxaha Manchester iyo Arsenal ayaan si gaar u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saar, kuma gamaleeg si au noqdo dabada ugu horreeya daawad muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Warka ugu weyn ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay gacanta kusoo dhigtay macalinka lagu magacaabo Graham Potter, kaas oo ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Macalinkan ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee kasoo qaadatay kooxda Brighton, kaas oo macalimiin fara badan lala eegayay, uguna horeeya Mauricio Pochettino iyo Zinedine Zidane, macalimiin kaleeto. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda gacanta kusoo dhigtay. Isla waqtigan oo shalay oo kaleeto ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka saartay ama ee ka raacdeysay macalin Tuchel. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa macalin cusub yeelatay, kaas oo sii wada doono nolosha Stamford Bridge ee ka jirta. Hadda waxaa xaqiijiyey Fabrizio Romano, heshiiska ayaa la dhammaystiray, saacadaha soo socdana macalinkan waa lasoo bandhigi doonaa. Macalin Graham Potter ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea heshiis gaaraya 5 sano ayuu u saxiixi doonaa ayaa laleeyahay. 5ta sano soo socota ayuu halkan sii joogi doonaa, waa hadduu uu shaqo fiican kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka qabto, taasoo hadda kooxda kubadda cagta Brighton oo shaqo fiican oo ka hayay, sida Talk Sports ee soo qortay. Isbeddelka maamul kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee macalinkan hadda ay kasoo qaadatay oo Brighton ayaa lacagaha lagu qarash gariyay ama lagu burburiyey heshiiskiisa oo uu gaaraya 22 milyan oo euro ama ku dhawaad 15 milyan oo pound ayuuna ku kacayay lacagihiisa. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayay magdhow usii doontaa 7 milyan oo pound macalinka Thomas Tuchel ee laga raacdeeyey shaqada kooxda kubadda cagta Chelsea, kaas oo xil ciyaareedkani galab galab ku jira kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn macalin cusub ayayna la yeelatay kooxda kubadda cagta Chelsea, sida shabakadaha oo idil ee hadal hayaan. Graham Potter ayaa doonaya inuu soo kaxaysto caawiyaashiisa iskala shaqeynayeen kooxda kubadda cagta Brighton, kuwaasoo ugu horeeya Billy Reid ninka lagu magacaabo, tababare Bjorn Hamberg ninka lagu magacaabo iyo falanqeeya Glenn Magli ninka lagu magacaabo. Saddexdaas ayuu soo wada doonaa ayaa laleeyahay, asigoo usoo kaxeyn doono gegada Stamford Bridge. Macalinka Brighton ayaa isku diyaarinaya ama Brighton, kooxda kubadda cagta Brighton ayaa isku diyaarinaysa ayaa laleeyahay inay u dhiibto shaqadaasi Bruno si ku meel gaar ah, inay usii wada doono shaqada uu ka tegay Graham Potter oo ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Talk Sport ayaana soo qortay. Waxaa ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea laga ceeriyey inuu ahay go'aan aad u degdeg ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee gaarsiisay. Macalinkani Thomas Tuchel oo laga raacdiyey ayuu ka hadlayay Mikel Arteta oo isku diyaarinaya Europa League caawa inuu oo ciyaaro, kaas oo shirkiis jaraa'id kaga hadlay. Thomas Tuchel wanaag baan u rajeynaya ayuu leeyahay, maadaama meeshaan ay tahay EPL-ka meel oo ama kursigiisa aad u kulul yahay, kooxaha laga rabo shaqo fiican inaa qabato. Balse Thomas Tuchel waxaan u rajeynaya wanaag ayuu leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta. Thomas Tuchel ayaa noqday tababarihii labaad ee Premier League shaqada laga ceeriyey xil ciyaareedkan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea shakhsiyaad fara badan ee macalinkan booskiisa ee u xushatay, kuwaas oo ah Pochettino iyo macalinka lagu magacaabo Zinedine Zidane. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iska raacdeysay Thomas Tuchel oo macalinkii hore Borussia Dortmund uu ahaa maalintii shalayto Arbaca ku beegneyd. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda u magacaawday ninka lagu magacaabo Graham Potter. Jimmy ayaa farta ku fiiqay ayaa laleeyahay mid ka mid ah waxyaabihii ka dambeeyey guuldarada kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku dhibaateynayso xil ciyaareedkani, kadib guuldaradii xanuunka badneed ee habeenkii xalay ah ee kasoo gaadhigeeda kooxda kubadda cagta ee Napoli dhankan UEFA Champions League. Marka dhibaatada ee ku jirto waxaa sabab u noqon doona ciyaartoodii dhaawac ah iyo waxyaabaha kale kooxda kubadda cagta Chelsea ee kooxda Liverpool inaysan saxiix suuqa kala iibsiga ay ka sameeyeen. Marka dhibaatooyinkaas isku darsaday awgeed ayay Liverpool xil ciyaareedkan xil ciyaareed aan u fiicneen oo u tahay ayuu leeyahay Jamie Carragher. Reece James ayaa noqday xidig ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea fariin dareen ku dheehan uu falceliyey ama u diray macalinkiisii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga ceeriyey Thomas Tuchel. Reece James ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea fariin u diray ama la xiriiray macalinkiisii Thomas Tuchel, kadib markii si naxariis dara ah lagu ceeriyey shaqada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macalinka reerka Jarmal ayuu si wanaag ah ama wanaag u rajeeyey xidigiisii hore ee kooxda Chelsea ku maamulayay Reece James. Subaxnimadii Arbacadii ayaana macalinkani kooxda kubadda cagta Chelsea iska ceerisay. Ugu dambeyn saxiix ayaa dhacdiyey. Costa ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Wolves. Tijaabada caafimaad ayaa u dhinnaa inuu maro, haddana wuu u ka gudbay. Goordhow ayaana la soo bandhigi doonaa xidigani. Marka waa lagu kalbaxay xidigan, wuxuu noqon doonaa xidig Wolves yahaan ah, hal sano ayuuna la sii joogi doonaa. Fabrizio Romano ayaana hadda xaqiijiyey.
Haddii aan fiirin ciyaartooyda ugu fiican bisha Agost horyaalka EPL-ka ayaa la soo saaray, kuwaas oo ku tartamayaan xidigo fara badan ee dhankan iyo horyaalka EPL-ka kasoo dhex muuqda, kuwaasoo kale ah ninka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa ugu horeeyay, Gabriel Jesus ayaa ka muuqdo, halka ninka lagu magacaabo Kroupi, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, oo bandhig fiican ciyaareedkan uu soo bandhigay. Mitrovic, Odegaard, Nick Pope iyo Rodrigo Moreno iyo Wolves ahaa, intaas ayaa kasoo muuqdeen ama kasoo muuqdeen ayaa la leeyahay. Xidiga guuleysan doonana waqtiga dhow ama waqtiyada dhow ayaana shaaca laga qaadi doonaa. Player of the Month, ninka ugu fiican bishani ee Agost laga soo dhaafay, ninka guuleysan doona, kolley ani waxaa u badan lahay inuu qaadi doono Erling Haaland, maadaama lix kulan Premier League 10 gool oo ku dhaliyay. Marka ninka ugu cadcad ninkaas ayaan isleeyahay. Waxaa kaloo lasoo saaray macalimiinta ugu fiican EPL-ka, kuwaasoo loo magacaabay ilaa iyo gaarayaan ilaa lix macalin meelahaas ayaana loo magacaabay, kuwaasoo kale Arteta oo Arsenal wado, kaasoo oo shantii kulan bishii Agost oo ciyaar dhammaan shanta kulan oo wada guuleystay. Antonio Conte ayaa ka mid ah, saddex kulan ayuu guuleystay, laba draw ayuuna galay, halka Pep Guardiola oo kasoo muuqday dhammaan afartiisii kulan oo guuleystay, hal kulan keliya ayuu barbarac galay, halka Graham Potter oo kooxda kubadda cagta ee Brighton hogaaminaya asigana wuu ka dhex muuqdaa, saddex kulan ayuuna guuleystay, hal bareejo, halna waa laga badiyey. Waxaa kaloo ka mid ah Marco Silva oo uu macalin u yahay kooxda kubadda cagta Fulham, kaasoo asigana bandhig fiican oo xil ciyaareedkan ku jira. Marka intaan ayaa macalimiin kasoo muuqday, waan arki doonaa macalinka noqon doona, balse waxaan isleeyahay Arteta inuu ku guuleysan doono, maadaama bisha Agost dhammaan kulamadii oo wada guuleystay. Waxaa kaloo lasoo saaray Team of the Week UEFA Champions League labada maalmood ee la ciyaaray, Talaadii iyo Arbacadii. Kulamadii la ciyaaray UEFA Champions League ayaa laga soo saaray Team of the Week, ciyaartooydii ugu fiicnaa ee shax laga soo sameeyey, kuwaasoo ugu horeeya Livakovic, ninka lagu magacaabo Dinamo Zagreb, kaas oo Chelsea ku adkeeyey una sababay kooxda kubadda cagta Chelsea inay iska ciiriyaan Thomas Tuchel. Goolhaye ninkaas ayaa loo soo doortay. João Cancelo, Stella, Ruben Dias iyo ninka lagu magacaabo Gameiro, kaas oo u ciyaaro kooxda Benfica. Gudes, Zieliński oo wacdaro ku dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, Edwards, Sane, Liwa iyo xidiga Shiwid oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Galatasaray. Intaas ayaa kasoo muuq ama Shakhtar Donetsk. Intaas ayaana kasoo muuqdeen Team of the Week ee UEFA Champions League ee labada maalmood ee la ciyaaray. Waxaan fiirin doonaa ciyaartooyda ugu gooldhaliska badan, waxaana loo soo qaatay keliya maadaama Robert Lewandowski xalay saddexley oo dhaliyay. Taas ayaa sababtay inay shabakada ama UEFA ay soo qaataan xidiga ugu goolasha badan UEFA Champions League, ilaa iyo 10 ciyaartooy ayayna gaarayaan. Waxa uu horeeyay xidiga sanadkan ka maqan Ronaldo, kaasoo 140 gool dhaliyay. Lionel Messi ayaa labaad ah, 125, 89 Robert Lewandowski, kaas oo isku goolal ahayn Karim Benzema, saddexdii gool oo xalay dhaliyay ayuu kaga sarmaray. Raul ka mid ah 71, Van Nistelrooy 56, Muller 52, halka Thierry Henry 50, 48 Big Zlatan iyo Andrei Shevchenko 48. Waa 10-ka ciyaartooy ugu goolasha badan UEFA Champions League oo lasoo saaray. Ugu dambeyn, haddii aan fiiriyo, UEFA Europa League ayaa caawa la dheeli doonaa iyo koobka UEFA Conference League. Kooxo waaweyn ayaa meeshan kasoo muuqan doona, balse kooxaha diiradda noo saaran waa Arsenal oo 1 saac 45 daqiiqo la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Zurich. Man United iyadana way ay ciyaari doontaa. Kulamo far badan ayaa la ciyaari doonaa, balse kulanka Arsenal iyo waxaan fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester United kulamada ay ciyaarayaan ayaan isla eegi doonaa, shaxda macquulka ee labadaas kooxood ay kusoo galgali doonaan, maadaama kulamo fara badan la ciyaari doono. Koobkani aad ayuun u furay, 32-da naadi ay ciyaari doonaan. Marka si gooni ayaan u fiiri doonaa Manchester iyo Arsenal oo caawa ciyaari doonaan. Haddii aan fiirin Arsenal shaxda macquulka ay kusoo gali doonto, waxaa goolhaye u ah Turner, Tomiyasu, Holding, Magalhaes iyo Tierney ayaa dhanka daafac iskaasha doonaan, halka Vieira, Lokonga iyo Odegaard, Marquinhos iyo Nketiah, Saka ayaana saddexda afla ciyaari doonaan. Arsenal shaxda macquulka ay kusoo gali doonto ayaa taas ah. 2-0 ayaana lagu saadaalina in Arsenal ay ku badi doonto. Haddii aan fiirno, Manchester United ayaa la ciyaari doontaa iyadana Real Sociedad, caawa 4 sac habeennimo ayay soo gali doontaa. Shaxda macquulka ee labada kooxood ay kusoo gali doonaan ama kooxda kubadda cagta Manchester shaxdeeda, goolhayaha cusub ee Derberg ayaa u qaban doona dhanka goolhayaha, Wan Bissaka, Lindelof, Maguire iyo Shaw, halka Pig iyo Casemiro iyo Fred ee dhexda iskaashan doona, macnaha Van de Beek ayaan ka wadaa. Antony ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo, Ronaldo Iyo Elanga, saddexdaas ayaa ciyaari doonaan. Marka Manchester United waxaa lagu saadaalinaya ciyaartooda inay ku dhammaan doonto 2 gool iyo 1 inay ciyaarta Manchester United ay ku badi doonto. Ugu dambeyn intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku xusmi saar kuma gamaleeg si aan u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladan halkaan soo gelin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.